Maanta waxaa joogaa mid ka mid a xeebaha ugu quruxda badan dalka Jabuuti. Hadda saacaddu waa subax hore, waa 8dii. Cadceed weli si fiican noomay soo bixin. Saaxiib yaal, saa arkaysaan xakan qureecii baa noogu diyaarsan oo ah misir iyo furunkan. Insha Allah intan markaan isku dhufanno ayaan keli doonaa. Waa taa badina, waa taa xeeb.
Bishaaradii naftayday bugta waxaan ku soo maray.
6dii subaxnimo oo biira ayaan dhinaca nimanay. Maanta meeshan waqti aad iyo aad u qurux badan baan ku qaadan doonaa, waan ku qoreecan doonaa, waana ku qaadan doonaa insha Allah. Cashada xilligay gaadho unbaa magaalada ku laami doonaa.
Saaxiib, waxaan dhex mushaaxaynaa bartamihii badweynta badda. Waa ka rigi kalena waa hayaa ninkan inay baddu biqda ka baqayaan. Badweyn bay doonidu ilaa sii durkaysaa. Badweyn bay dooniduna ilaa sii durkaysaa. Xagga malab la igu daalshay waa baddaado dibidabiyanoga.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Maanta waxaa joogaa mid ka mid a xeebaha ugu quruxda badan dalka Jabuuti. Hadda saacaddu waa subax hore, waa 8dii. Cadceed weli si fiican noomay soo bixin. Meeshan saa arkaysaan hadda waaba cidlo. Waa taa arkaysaan xeebtan iga dambeysa arkaysaan. Xeebtan magaciiga waxaa la dhahdaa Duuda Beesh. Waxay xoogaa dhowr yaro kilomitir ayay caasimadda ka soo fog tahay. 6dii subaxnimo oo biira ayaan dhinaca nimanay. Maanta meeshan waqti aad iyo aad u qurux badan baan ku qaadan doonaa, waan ku qoreecan doonaa, waana ku qaadan doonaa insha Allah. Cashada xilligay gaadho unbaa magaalada ku laami doonaa. Activity fara badan ayaan meesha ku samayn doonaa maanta. Maanta oo dhan baan joogi doonaa meeshan. Meesha saa arkaysaan imika waaba cidlo. Saddex qof oo iskula soconay oo qura unbaa ku joognaa iyo shaqaalihii xeebta. Xeebtan way ka duwan tahay xeebaha kale ee ku yaala dalka Jabuuti. Sababtana muuqaalkan baa ku ogaan doontiin. Ee muuqaalkan haddii kusoo gaaro, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Simba Travel. Saaxiib bal xoogaa baan meesha joognay. Iminka caloosha qururuc yar tiri kaajana qabatay. Waa ka rag kale, asxaabta kalena isla socno. Xakan buu qureecina ku diyaarsan yahay. Ninkanina waa Dalmar Frog, Dalmar Somali Travel wey YouTube ku qoran. Linkigana oo nii soo tegi doonaa, subscribe gareeya. Ninka kalena waa ninkaa saaxiib ahaan, ninkaa waad karaysiinba. War soo fura cuntada, fura, fura, fura.
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan.
Xaggan maxaa ku jira?
Xagga misir baa noogu diyaarsan aan ku quraacan doono. Furankii waa kan, faantoo yar baan wadanaa iyo biyo.
Iyo biyo.
Xoogaa caloosha markaan buuxsano, vlogyaal qurux badan baan isu duubi doonaa, xeebtaan geli doonaa, waxyaabo qurux badan baan tusi doonaa. Noloshadaa saxda.
Waa kaa saaxiib yaal, xeebtan waxyaabaha kala Jabuuti waxay kaga duwan tahay xoogta xeebtan xoogaa qadadiica lagu soo galaa. Kuwa kale Jabuuti inta kale waa lasa galaa, laakiin tan xoogaa saddexdeena waxaa laga qaaday lacag $8 gaaraysa. Waa wax aad iyo aad u yar, $8 inaad ku bilxistay meel saa u qurux badan.
Way u qalanta.
Way u qalantaa, wayna ka badan tahay. Insha Allah dhinaca markaas ka quracnana xeebta keli doonaa. Anina kale asxaab saddexdeena qur ayaa joognaa meesha. Annaga waqti fiican ku qaadan doonaa maanta. Nala socda, intan baa xaarin doonaa, kadib baan muuqaalkeena keli doonaa baddana, muuqaalkeena sii keli doonaa. Nala socda. Maxaa leedahay tabdhig? Ninkan waa ninkan Somaliland dhow isku soo wada marnay. Maanta inaan Jabuuti la joogno aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa leedahay?
Horta saaxib, aniga adigu de horta markaan hadhan garaasa oo in badan baa iskala soo muuqanay YouTube-kayga.
Saaxiib yaal, saa arkaysaan xakan qureecii baa noogu diyaarsan oo ah misir iyo furunkan. Insha Allah intan markaan isku dhufanno ayaan keli doonaa. Waa taa badina, waa taa xeebtina. Insha Allah bal horta aan qureecano. Markaan qureecano ayaa badda iyo waxyaabaha kale meeshan ay leedahayba aad ka bogan doontiin. Nala socda. Saaxiib yaal, maasha Allah, waan qureecanay hadda. Hadda ayaan keli doonaa xeebta. Saarkasaan baashar yaal.
Waxaan meesha aad iyo aadka aan u jeclaaday waxay tahay dhinacan imika xoogaa biyuhu yar qoyan yihiin, baddaa ka cariday mar hore, laakiin qofku siduu dhulkan oo dhan ba u marin, halkan buu marayaa. Sallaanka yar ayaa dul maraysaa, saa arkaysaan. Sallaanka ayaa dul maraysaa, saa arkaysaan. Kan baa toos kugu dhex keenaya xeebta, isaga kugu dhex ridi karaya, ayaa kugu dhex ridaya meesha, saa arkaysaan. Waa taa saa way ogtahay. Sidoo kale maanta jawiga aan kusoo beeganana waa jawi aad iyo aad u macaan. Weli ilaa maa xilligan saacadda waa 8-dii iyo 9-kii badeeta ku dhowdahay, welina cadceedu bay soo bixisaa, arkaysaan. Waa daruuro dhulku. Maanta waqti aad iyo aad u qurux badan baan dhinaca ku qaadan doonaa, saa arkaysaan. Dhulkan baddu mara hore ayay ka cariday. Insha Allah waa taa xagga iga xigta xeebtii. Insha Allah meeshan waan ku badaalan doonaa ilaa duhurkaan iska joogi doonaa. Habeennimada markay cadceedu xaggaa asaliiq markay noqotay ka dhacayso uma ka tegi doonaa meeshan. Muuqaalkan hadduu soo gaadho ilaa maa dhamaadka dhamayso, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saa arkaysaan, aqalada yaraan ayaa ka dhisan meesha, saa arkaysaan. Qof walba oo meeshan yimaadana teendhooyin yar iyo bahalo yaroo, aqla yaroo, nuucnuuc yaroo kale oo xeebaha laga sameeyo ayuu qof walba tagaa. Annagana insha Allah meeshan imika waan tegi doonaa, waan tusi doonaa, nala sii socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye.
Saaxiib yaal, saacadda hadda waa 9-kii subaxnimo, weli aad ceed ma soo bixisa, arkaysaan. Fad ayaa ku hareeraysan, saa arkaysaan. Waatan xeebtiina, xeebta nuurkeyga qura yaa indhahaba kaa qaadayo, wallahi billah taa shucashuca arkaa kaleeba, saa arkaysaan. Waatan xeebtii. Badda markaan arkay waxaa soo xasuusta hees sii ahayd
Bishaaradii naftayday.
Bugta waxaan ku soo maray.
Bugta.
Talaagis ma talaale baa tani tan waa duuda beesh. Batalaale waxaa ku taallaa Berbera, Somaliland. Taana waan aad tagay, tegi doonaa, waxaa yidhaha taa waaba tegey. Arkaysan, waa tan baddu, waa clean saaxiibayaal. Baddu waa nadiif, nadiif weyn. Wax dhulka hoose yaalla ayaaba arkaysaa. Maanta meeshan waqti aad iyo aad u qurux badan ayaan ku qaadan doonaa, inkastoo aan dadka aan badaashi waxa isku fiicnahayn oo muuqaalada ka aragteen ani xeebihii waxa kuma badno, laakiin hadda ayaa muuqaaladii dhulka safarada soo socda oo dhan insha Allah meelo xeebaha iyo meelo bada ayaan ku tegi doonaa. Saa arkaysaan, waa nadiif baddu, clean.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Saaxiib yaal, maasha Allah, hadda waa qabanay badda. Xeebta waxa ka dhisan baa arkay, waxaa ka dhisan aqleero oo kooban oo dadka imaadaba meel yar bay qabsaan. Annagu dhinac yar baan qabsanay, dhinac yar oo kale saxaabti ku jiraan, xitaa kuwa naga soo horjeejeeda dad ayaa fadhiya. Insha Allah iminka saa ayaa waxaa tegi doonaa xeebta, maadaama waqtigu yar kulushahay cadceedu. Meelaha waa labadii duhurnimo, labadii subaxnimo hore gaadhay, waa labadii duhurnimo. Insha Allah imigaa keli doonaa, imigaa ku yar badaalan doonaa meesha, inkastoo meeshu aad iyo aad u qabowdahayba.
Saaxiib, waxaan dhex mushaaxaynaa bartamihii badweynta badda. Waa ka dhigi kalena waa hayaa dhigan inay baddu biqda ka baqayaan. Badweyn bay doonidu ilaa sii durkaysaa. Badweyn bay dooniduna ilaa sii durkaysaa. Xagga malab la igu daalshay waa baddaado dibidabiyanoga.
Saaxiib yaal, sidoo kale xeebta waxaa ku yaalla resoortyo la degi karayo ama guryo yaryar
Waa xeebta agteeda, saa arkaysaan, waa taa xeebteeda. Qofku hadduu doonaa dhinacan ayuu iska soo tegi karayaa, halkaana uu ka daawan karayaa xeebtii. Saa arkaysaan guryahan, qarsoodyadan, xoogaa lacag yar oo qadatiica iska bixin, dhinacaana baddii baa ka daawan, gurigana waa iskaga dhex noolaan karaysaa ilaa meeta cisho aad doonaysid iska joogi karaysaa. Aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Saa arkaysaan, waa taa xeebteeda. Hadda saacaddu meelaha 3dii galabnimo ayay kusii dhowdahay. Insha Allah muuqaalkeenu wuxuu soo xidhmi doonaa ilaa iyo 5ta galabnimo inta laga gaadhayo. Saa arkaysaa guryaashu xakan baa laga fulaa. Saa arkaysaan, waa risootyo yaroo aad iyo aad u qurux badan. Waa kan, xakan baa laga fulaa, xakan baa saaxib baa laga fulaa. Iminka way xidhayn saa xaga ka arkaysid, ful baa saar, laakiin xogaa yar lacag yar baa bixini, waa u tegi qolada meesha haysata joogta yaa u tegi, shaqaalaha lacag yar baa bixin, furaha lagu soo dhiibi. Kaniifkaguna dhinaca bay ku leeyihiin kaniifkii. Xeebtiina waa taxaga kaaga dambeysa. Maasha Allah, waxaa ka maqan malaha ku leeyahay. Waa Duuda waxay ka mid tahay xeebaha ku yaala dalka Jabuuti aysan dadku inta badanka aysan iman. Laga yaabo dadka qaarna inay garaneen, dadka qaarna inay cudurdaar awgii ay u iman, laakiin waxaan igula talinayaa inaad mar u dhimataan dhinacan. Waqtigiina kuma khasaari doontiin, wax badan baad arki doontiin, wax badanna waa ka faa'iidi doontiin. In la yara soo socdana xitaa caafimaadka maskaxda ay u fiican tahay. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay gabagabadii muuqaalkeennii. Saa arkaysaan, xeebtu aad iyo aad bay u weyn tahay, meeshu aad iyo aad bay u weyn tahay. Halkaa xitaa arkaysaan aqal ayaa ka dhisan. Halkana qaybta loogu talagalay inay carruurtii waxaa ku ciyaaraan. Saa arkaysaan ku ciyaarayeen ayaa ku diyaarsan. Qaybtan waa qaybtii carruurtii waxa madadaalada loogu talagalay. Saa arkaysaa, dhulka naga dambeeya oo dhan waa wada aqalo. Halkan naga dambeysana waa meel maqaaxiya oo restaurantiya oo cuntooyin iyo alaabaha lagu iibinayo iyo dukaan weyn waxaa qofku u baahan yahay uu ka heli karayo. Waxaa soo sheegaysid baalka magaca u taqaaniin. Aniga ahaan Shinmeri ayaan u aqaanaa. Baalkan yaraantiidiiba lacago badan iga cunay.
Indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye ililaada quruxdiyo.
Saaxiib yaal, sidoo kale meeshan waxaa ku yaalla oo ka maqnayn waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha. Waxa koowaad ugu muhiimsan waa masaajid. Saa arkaysaan, waa kan masaajidku, halkan masaajid. Saa arkaysaan, maasha Allah. Halkanna koobta cibaadada weyn waa masaajid. Waxyaabaha ugu muhiimsan noloshana lambar kow ka ah weeyaan. Halkaa arkaysaan waa resoodyo kale ayaa ku yaalla. Haddii aan cunada aan dhamaysiin ma dhamay karano, meeshu aad iyo aad u weyn tahay. Insha Allah hadda dhowaan muuqaalkeena waa soo xiri doonaa, waa iska tegi doonaa.
Gaf wareegaya.